Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabado, mushkilado iyo dhibaatooyin baa ka jira. Laftagareen waa uu diiday baaqii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in gogol nabdoon la isugu yimaado si xiisada loo xalliyo. Dagaal buu ka doorbiday iyo qori caaradii. Xabad baa ka shaqaynaysa Baydhaba, mucaaradkiina hubka bay qaateen, waxayna ka degeen garoonka Shaati Gaduud Baydhaba. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan, iyo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda haatan taagan. Shacab birmageeda ah waxba galabsan maata ah ayaa la dhammeynayaa, korkooda baa lagu kor dagaalamayaa, iyadoo dana siyaasadeed mid walba uu raadinayo. Madaxweyne Laftagareen maxay tahay sababta uu kursiga isugu dhejinayo, iyadoo la ogsoon yahay in qori caaradii markii horeba Fahad iyo Farmaajo ay ku saareen? Xogii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa, iyo Aadan Madoobe oo labada dhinac dhexdooda ku gubanaya. Digsi labada dhinac ka gubtay ayuu noqday, iminkana waxa uuba ku dhow yahay in uu arrintan isaga baxo oo uu gacmaha ka taago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka eega laagaray, faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, waxaa soo daawan kartaan oo aad soo booqan karaysaan page-keena Facebook ee Nuxurka Wararka. Follow inoo dheh saaxiib, mahadsanid, si aad xogaheenna, wararkeenna iyo warbixinadeennaba aada uga dhugato halkaas. Saaxiib daawadee, mar kale aan ku xasuusiyay in halkan laagta muhiim ay ka tahay, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan gudagalo barnaamijkeena faahfaahintiisa. Xiisadda ka taagan Baydhaba ayaa u baahan xal siyaasi ah, balse Laftagareen, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee maamulkaas, ayaa xalka u arka qori caaradii iyo in xabad lagu dhammeeyo dadka rayidka ah ee markaasiba halkaasi ku nool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ilaa iyo haatan waxa uu ka tirsan yahay xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee ay hogaamiyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyaga baa shidaal kusoo shubaya, waxa ayna ugu baaqayaan inuu kursiga isku adkeeyo oo uu markaasiba sii joogo ilaa laga awood badiyo. Farmaajo ayaa ninkan qadka taleefanka xilli uu kula hadlayay waxa uu la wadaagay in markii hore kursigan dhib laga soo maray sidii isaga lagu saari lahaa Laftagareen, haatanna ay tahay inuu ku mintido oo uu kursiga sii joogo ilaa awood dibadeed oo bannaanka ah ay ka timaado. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo arrintaasi ka duulaya ayaa haatan qaadanaya qoriga, waxa uuna usoo talagelayaa sidii uu kursigiisa u xajisan lahaa, dadka ka aragtida duwan ee mucaaradkana uga hortegi lahaa dagaal foolkafool ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan waxay ka soo saartay baaq, waxayna ku baaqday in markaasiba laga wada heshiiyo wixii dhibaato ah ee dhinaca siyaasiyiinta ka dhex jira. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdishona waxaa lagu soo daray qodob taabanaya xiisadda ka aloolsan Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana si wada jira ugu baaqay in xiisadda laga wada heshiiyo oo gogol nabdoon laisugu yimaado, taas oo uu ku baaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gogoshaas ayaa sida ballantu ahayd waxa ay furmaysaa 5ta bishan Janawari sanadkan cusub 2023. Lama oga in kulankaasi uu qabsoomi karayo, maadaama Laftagareen uu usii biraafeysanayo dagaal hor leh oo markaasiba uu rabo inuu sii daadiyo dhiig ka badan dhiiggii Baydhabo ku daatay toddobaadyadii tegay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daraaddii ayaa xabsiga Godka Jilico loo geliyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo isku soo taagay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed sanadii 2018-kii. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu fulinayay intii uu Koonfur Galbeed joogay danaha iyo rabitaanka xukunkii ama rajiimkii talada dalka laga raacdeeyey ee Faadiya Farmaajo ay usha u hayeen. Cabdicasiis Laftagareen intii uu joogay Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyaa in uusan horumar waafi ah ka sameynin deegaanada maamulkaas, sidoo kalena shacabka uusan u qaban wax muuqda oo la taaban karo. Ninkan ayaa lagu eedeeyaa sidoo kale caburinta dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ka aragtida duwan ee xitaa shacabku ay ku jiraan. Xilliyo kala duwan waxa uu xabsiga u dhaadhiciyey dad mas-uuliyiin ahaa iyo dad kale oo rayid ahaa oo banaanbaxyo dhigaya, kuwaas oo cabiraya dareenkooda iyo shucuurtooda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatada uu ku hayo maamulkan ma sahlana. Markii wax laga weydiiyo dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda maamulkanna, waxay kuu sheegayaan in keliya xalku uu ku jiro in Laftagareen laga horwareejiyo maamulkaas si uu ula mid noqdo maamulada kale ee dalka ka jira. Horumarada maamulada kale ay hiigsanayaan maamulka Koonfur Galbeed waa uu ka dambeeyaa, sida dadyow fara badani ay nala wadaageen. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaaftay waqtigii loogu talagalay. 18-kii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay sanadkii tegay 2022 ayuu ku ekaa muddaxileedka sharciga ah ee Laftagareen dastuurka Koonfur Galbeed uu siinayay. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu usii diyaarsan yahay in uu kursiga xoog kusii joogo intii uu ka qaban lahaa doorasho, dhinacyada siyaasadda isku hayana uu isugu soo dhoweyn lahaa. Sidoo kale waxa uu ka madax adeegayaa inuu ka laabto muddo kororsigii halka sano ahaa ee markaasiba baarlamaanka maamulkaasi ay u sameeyeen. Haatan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay qaadayaan tallaabo uga sii daraysa xiisada taagan. Haddaba maxay tahay? Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta, ayagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirweynahaas. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashooyinka kusoo foodka leh maamulkaasi. Musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa warqad u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isugu iclaamiyey shirka dib u heshiisiinta, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen guddigii uu u xil saaray arrimaha dib u heshiisiinta. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in aan lagala tashan magacaabidda xubnaha guddigaas oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, waxayna sheegeen inay u janjeeraan hal dhinac. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaan la fulin ballamihii hore, gaar ahaan in xal loo helo dhacdadii Baydhaba iyo in ciidamada laga dulqaaday gurigii ay qabsadeen ee mucaaradka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aan la sii dayn weli dadkii lagu xirxiray Baydhaba kadib rabshadihii dhacay, taasi oo ka mid ahayd qodobada laga hadlay. Waxaa kale oo ay shaaciyeen in ay horey u soo jeediyeen in tallaabo laga qaado saraakiishii fulisay weerarkii 23-kii bishii hore si looga gaashaanto dagaal mar kale ka dhaca halkaasi. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la fuliyo dhammaan shuruudahan si looga wada hadlo xiisada taagan, xalna loogu helo arrimaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad cakirnaan ah, waxaana loo balansan yahay shirka dib u heshiisiinta oo furmaya 5ta bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa kasii dartay markii ay mucaaradka diideen muddo kororsiga Laftagareen oo ay hal sano ugu dareen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna taasi sababtay inuu dagaal ka dhaco magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordha xogo macluumaad halkan ayaa kala socon doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim aha, hilmaamin. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabaddiino.